بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 65aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan ku soo dhammaynay wufuuddii nabiga u imaanaysa calayhi salaatu wasalaam iyo qabaa-ishii carab oo soo islaamayey, gaar ahaan ninkii Cadiy binu Xaatim la dhihi jiray islaamnimadkiisi ayaan ka soo sheekaynay. Intaas kabacdi carabtii markii islaamkoodii uu bato xoog ay u soo islaameen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ergooyin fara badan wadamadii dariska la ahaa ee aan markaas islaamka ahayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ergooyin badan iyo wufuud u diray si diinta loo gaarsiiyo, maadaama carab intii badneed ay islaameen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkaas uu dirayay waxay ahaayeen dhinac dacwo ayay wadeen, dhinac maaragtay waxay ahaayeen dad oo hogaamo ah oo umaro ah, mucalimiin ayay ahaayeen, murshidiin ayay ahaayeen, dadka islaamka iyo xaqiiqadiisa u sharxaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid aha dadkii uu diray Khaalid binu Waliid oo uu u diray Najraan meeshii la dhihi jiray si uu maaragtay dadka halkaas jooga ugu yeero islaamka, sidoo kale oo uu u baro mabaadi'da islaamka iyo axkaamtiisa. Waxaa kaloo nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali binu Abi Taalib, Yeman ayuuna u diray. Waxaa kaloo nabigu uu diray calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa al Ashcari iyo Mucaad binu Jabal, ayagana Yeman ayuu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, asagoo midba dhinac gooniyah nabigu uu u diray calayhi salaatu wasalaam. Markii Abi Muuse iyo uu diray nabigu iyo Mucaad binu Jabal, nabigu waa uu la dardaarmay, dardaaran adag ayuuna siiyey. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa, watataawacaa walaa takhtalifaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yasiraa, war fududeeya oo dadka diinta u fududeeya, walaa tucasiraa, ha ku cuslaynina, oo waxa weeye axkaamta sharciga islaamku sida ay tahay ugu sheega dadka, ad adayg badan oo ka sii badan oo xaddhaaf ah ha uga dhiginina dadkii. Dad soo islaamaya ayaa jira oo aan diinta fahamsanayn ee haddii ay adayg arkaan kala cararaya. Salaadii iyo inaan lagu dheeran markii la tukinayo loo tanaasulo haddii hadal adag ay kugula hadlaan ayaa loo baahan yahay. Wabashiraa walaa tunafiraa, dadkana u bishaareeyuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, janno iyo khaatimo fiican iyo wax wanaagsan u sheega oo dadka ha kala eryinina. Watataawaca walaa takhtalifa, adinku is adeeca oo labadiinu ha iskhilaafininoo intii aa wada joogtaan kala dambeeya. Intaa kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana Mucaad ayuu la sii dardaarmay. Wuxuu yidhi: Mucaadow, waxaad u tagi doontaa dad ahlu kitaab ah, ee haddii aad u tagtid islaamka ugu yeero, waxaad ugu yeertaa diinta ilaa xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah, ilaa ay ka qiraan inuu Ilaahay keligiis uu yahay oo ilaah kale uusa jirin oo xaq lagu caabudo, Nebi Muxamedna Ilaahay rasuulkiisa uu yahay, ilaa an yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Haddii ay kaa yeelaan, u sheeg in shan salaadood lagu leeyahay maalinkii iyo habeenkii. Haddii ay kaa yeelaan, u sheeg in sako lagu leeyahay oo dadkooda hodanka laga qaadayo, kuwooda faqiirkaana loo celinayo. Waa meesha uu Imaamu Shaafici u daliishaday sakada inaan la qaadi karinoo waddan kale aan loo diri karin. Dadka wadankaas jooga fuqaradooda ayaa kuwooda hodankaah laga qaadayaa, isla meeshaas dadka fuqarada ahoo joogaana la siinayaa ee meel kale looma rarayo ayuu leeyahay Imaamu Shaafici. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii ay kaa yeelaan oo zakadii ogolaadaan, iska ilaaliyuu yidhi xoolaha kuwooda wan wanaagsan oo doorka ah oo xulka, oo ayagoo zakadii wixii lagu lahaa bixinaya ha dhihin neefkan khaaska ah oo aadka u fiican ayaa inka raba ha dhihin. Iskana ilaali, ha dulminuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka la dulmiyo habaarkiisa iska jir, maxaa yeeley qofka habaarkiisa iyo Ilaahay qabuulkiisa xijaab uma dhexeeyo, waa la aqbalaya. Oo qofka asagoo neef waajibkii uga dhacaya bixiyey.
Haddaad neef xul ah oo ama neef dhalay ama maaragta neef oo dooran ama maaragta neef uu cayishaday oo goonihi haddaa uga soo dhegtid, habaar baa ka dhacaya. Marka waxa weye zakada iyo salaaduba waa ay ka dambeeyaan tawxiidka. Qofka marka hore tawxiidka loogu yeeraya, haddii uu yeelaa sakadii iyo salaadii loo sheegaya, laguma xujeynayo. Imaamu Axmed sidoo kale kitaabkiisa Musnadka wuxuu ku qorayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad sagootinayey, waa uu raacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Madiine korkeeda ayuu u raacay Mucaad asagoo u dardaarmaya oo Mucaadna faraskiisii saaran, nabiguna uu soconayo faraska, faraskii Mucaad hoostiisa uu soconayo. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, inaka casaa anlaa talqaanii bacda caami haada." Mucaadow, waxaa dhici karta inaadan ila kulmin sanadkaygan kadib, oo ilaa waa waqtiga ugu dambeeya rasuul ku jiraa, waqtigan hadda sanadkan aa jooga kabacdi inaadan arkina dhici karta. Walacalaka an tamura bimasjidii haada wa qabrii, waxaana dhici karta inaad soo martid masjidkaygan iyo qabrigayga inaad soo martid, oo nabigu wuxuu u ishaaraya inuu qabrigiisa soo siyaarto, waa noo imaan doontaahe, ayaa dhici kartuu yiri, oo nabigu dhimashadiisii ayaa ilaa la ogeysiiyey. Markaas ayaa Mucaad uu ooyey oo rasuulka faaruqitaankiisi ayuu la ooyey. Waxa weeye weliba nabigu Mucaad tilmaamuu siiyo meesha iyo xataa tuulada uu tegayo oo Yaman, meeshaan leedaha Tacis, gobolkaas waqooyiga ku yaalo maaragtay Yaman ku yaala, tuulo ka mid huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, meeshaas ayaana tegi doontaa, haddii aad tagtid salaada u aqim, dardaarana nabigu siiye calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Mucaad sidii uu usii socday ayuu meeshii nabigu amre uu tagay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu tagayna salaadii subax ayuu aadaamay. Markii uu salaadii subax aadaamay ayaa wuxuu noo warinayaa ninkii la dhihi jiray Camar binu Maymuun oo meeshaas deganaa: "Waxaan maqluu yidhi ninka la yidhaha Mucaad aadaankiisii salaada subax ayaan maqlay uu yidhi. Wuxuu ahaa yidhi nin cod adag oo codkiisu weyn yahay. Markii aan maqlay waa aan jeclaadu yidhi, waana u imiduu yidhi Mucaad, meeshaas ayaana ugu imid." Wuxuu yidhi: "Subaxdaas sidii aan u raacay Mucaadna weligay dambe ma aana faaruqinuu yidhi, xataa dafantuhu bishaam, ilaa aan markuu dhintay Shaam, wadankaas Shaam oo Syriya aanba ku aasay." Yamanuu ka soo raacay, markaasuusa hal mar ka harin ilaa sanad waqti dheer ka bacdi uu Shaam ku aasayba asaga. "Anigaa aasayuu yidhi. Markii aan aasay kabacdi ayaan faaruqu yidhi, kabacdina aan akhyaar kale aan sii doortuu yidhi. Marka waxa weeye sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray wufuudii. Intaas kabacdi waxaan hadda ka hadlaynaa insha Allahu tacaala xajkii la dhihi jiray xajatulwadaac iyo khudbadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xajkii weynaa ee nabiga ummadiisa uu ku sagootiyey ee sanadii 10aad dhacay. Imaamu Muslim wuxuu warinayaa xadiis uu Jaabir bin Cabdillaahi ka warinayo. Wuxuu yidhi Jaabir: nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine 9 sano ayuu ku nagaa oo uusan xajin. Kabacdi sanadii 10aad ayuu dadka wuxuu ogeysiiyey inuu rasuulku xajinayo. Markaas ayuu nabigu markuu dadka ogeysiiya, makhluuq fara badan Madiine isku yimaadeen oo doonaya inay rasuulka ku daydaan oo camalkiisoo kalena ay camal falaan. Nabigu Madiine ayuu ka baxay ayadoo bisha Dilqacda ay ka hartay 5 habeen, waa bisha Carafa ka horeyso, bisha xajka ka horeysa, 5 habeen iyadoo ka harsanta ayuu Madiine ka baxay. Jaabir wuxuu yihi: markii nabigu calayhi salaatu wasalaam hashiisii uu ku ekaado meesha Bayda la yidhaahdo ayaan fiiriyuu yiri dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la socdaan, meesha ugu aad ayaan u fiiriyuu yiri, macnaha madda basari, macnaha araggaygu meesha ugu dambaysa ayaan fiiriyuu yiri, waxa makhluuq socda hortayda oo dad raakibiinahoo fardahoodii saaran iyo geeloodii iyo waxa lugeynaya farabadida. Haddana midigtaydaan fiiriye sidoo kale, haddana bidixdaydaan fiiriyey sidoo kale, haddana gadaalkaygaan fiiriyey sidoo kale. Khalaa'iqdii Ilaahay oo dhan ayaa isu timid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la xajinaysa, asagoo rasuulkuna dhexda uga jiruu yiri calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna uu ku soo degayo. Intaa ka bacdi waxaa culummadu isku khilaafaan nabigu qaabkii xajka u xirtay, awjuhul ixraam. Ahlu Madiina waxay leeyihin nabigu isagoo mufrid ah oo xajkiisa ifraad sameeyey ayuu xirtay. Rag kale waxay leeyihiin nabigu qiiraan ayuu sameeyey, xajkiisii iyo cumradiisu qiiraan ku sameeyey. Qolo kale waxay leeyihiin nabigu cumro ayuu maaragtay mutamaticu ahaa markuu yimid, kabacdi xaj ayuu ku daray. Calaa kulli xaal waa masaa'il fiqiga lagu faahfaahiyo kulligood. Nabigu Maka wuxuu ka soo galay dhankeeda saree kada meesha la yidhaahdo ilaa uu soo gaaray baabka Bani Shayba la yidhaahdo. Markii nabigu uu Kacbada arkay Ayuu wuxuu akhriyey ducadan: "Allaahuma zid hada albeyta tashriifa", Ilaahow gurigan Ilaahow sharfid u kordhi, wa tacdiiman, weyneyn Ilaah u kordhi, wa takriiman, karaamayn Ilaah u kordhi, wa mahaabatan, haybad Ilaah u kordhi. Wazid man cadamahu, qofkii weyneeyana Ilaahow u kordhi, oo miman xajahu, qofkii soo xajiye ah, oo wactamarahu, cumraystana, tashriifan, sharfid, wa takriiman, karaamayn, wa mahaabatan, haybad, wa tacdiiman, weyneyn, wa biran, baaricaasho Ilaahu u kordhi, yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ducadaasuu ku duceeyey. Kabacdi nabigu caleyhi salaatu wasalaam xajkiisi ayuu gudagalay. Dadkiina wuxuu baray acmaashii ay siday u xaji lahaayeen iyo wadooyinkii ay u guda lahayn xajkooda ayuu nabigu baray caleyhi salaatu wasalaam. Maalinkaas Carafo, maalinkii Carafo, nabigu wuxuu soo jeediyey khudbad aad iyo aad u cajiiba oo jaamico ah. Ayuu muslimiintii oo dhan oo iskugu soo aruuray hareerihiisa ayuu u soo jeediyey. Khudbadaas ayaan markaa akrinaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadii waa kan siduu akhriyay. Wuxuu yihi: "Yaa ayuha annaas, ismacuu qowlii, fa inii laa adrii lacalii alqaakum bacda caamii haada." War dadkaanow, hadalkayga maqla, anigu ma ogiyuu yidhi sanadkaygan kabacdi inaan idinla kulmi doonee, bi hada almowqifi abada, meeshan inaan weligay dambe idinkula kulmi doono ma ogiye. Ayuha annaas. Marka khudbadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam khudbo dheer ayay ahayd, qodobo muhiim ah oo khatarahuna nabiga uga hadlay. Qodob kasta markaan kor maraynaan sheegi doonaa. Ayuha annaas, war dadkaanow, ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war dadkaanow, dhiigyaalkiina iyo xoolihiinu waa ka xaaraam qofba qofka kale inuu qofka kale dhiiggiisa daadiyo ama xoolihiisa qaato, sida ay maanta u xaaraam tahay, bishan ay u xaaraam tahay, magaaladan ay xaaraam ugu tahay ayay inkaga xaaraam tahay. Marka waa qodobkii koobaad oo nabigu khudbadiisa uga hadlo dadka muslimiinta in dhiigooda ay is ilaaliyaan iyo hantidooda oo aan la isku xadgudbin ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu faray. Qodobka labaad, nabigu wuxuu yihi: "Alaa wa ina kula shayin min amri ljaahiliyati taxta qadamii mowduuc wa dimaau ljaahiliyati mowduuca." War arrin kasta oo jaahiliga dhaqankiisii ah waxa weeye cagahayga hoostooda ayaan geliyey, dhiiggii jaahiliyada sidoo kale cagtayda hoosteedaan geliyey. Wa ina awala damin adacu min dimaa'ina damu bnu Rabiicata bnulxaarith, Rabiica binulxaarith dhiiggiisi ayaa ugu horeeya waxaan cagta hoosteeda geliyey. Wa riba aljaahiliyati mowduucun, jaahiliyada ribadeediina ayana waa la tuuray, ribadii iyo waxa ay samay jireen waa la tuuray. Wa awalu riba adacu riba alfadl riba alcabaas bin lmualib, ribada ugu horeysa oo aan tuurayana waa ribada adeerka Cabaas bin Cabdilmutalib uu yiri, fa inahu mowduucun kulluh, dhammaantiis waa la tuuruu yiri kaas nabigu calayhi salaatu. Marka taasna waa qodobka labaadoo nabigu wixii jaahiliyada inuu ummadda ka zuuliyo, ribadii, waxa weeye dhiiggii jaahiliyada, kala aargoosigii, waxyaalihii qabiilkii, casabiyadii, waxaasoo dhan wixii jaahiliyada xaalkooda ahaayoo dhan uu nabigu ummadiisa ka zuuliyo yiri cagtayda hoosteedaan geliyey. Marka meeshaasaa nabigu ku aasa, laakiin maanta dadkeena inaysan waxaas ka tanaasulina moodaha, wixii nabigu aasay ay soo faganayaan. Intaa kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ayuha annaas, ina ashaytaana qad yaisa min an yucbada biardikum haadihi abada." Shaydaan wuxuu ka quustay in dhulkiinan lagu caabudo weligiis. Qodobka u fiirso, maanta dadaa xarameynkii iyo wadankii barakaysnaa inta joogaan ay waxay leeyihiin: "War Ilaahay khayrkiisa caabudin, dad kale ha caabudin." Dad nabiguna wuxuu leeyahy shaydaan waa ka quust in lagu caabudo meeshan, walaakinahu in yutac fi ma siwa dalika faqad radiya bihi mima taxqiruuna min acmaalikum. Laakiin haddii la adeeco waxyaalaha kale oo caabuditaanka kasoo haro lagu adeeco, waxa weeye shaydaan wuu iskaga raali noqday waxyaalahaas acmaasha yaryar oo aad idinku liidaysaan inaad asaga ku adeecdaan, raalliguba iskaga yahayba. Faxdaruuhu calaa diinikum, war diintiina ka ilaashadu yiri ninkaas shaydaan ka digtoonaada. Haddana nabigu wuxuu uga hadla qodobkii saddexaad oo wuxuu yiri waxaa la dhihi jiray nasi oo gaaladu waxay samay jireen jaahiliyadii, carabtii jaahiligii, waxaa la yidhaha annasi, dibdhig, oo bilaha ayay kala dibdhigi jireenoo sanad ayay soo xaji jireen, sanadna waa xajka maysa soo xaji jireen, markaasay sanad xarimi jireen, sanad ay xalaalaysan jireen. Waxaas oo dibdhigah oo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri waa baadil, waxbana kama jiraan. Sanadkuna sidiisii hore oo Ilaahay markii u xalaalay uu ahaa ayuu usoo wareegay. Maantay sida uu yahay waa maalinkii Ilaahay samada iyo ardada markii uu abuuray weeye. Biluhuna waa 12 bilood.
Afar waa bilaha xurmada lahoo saddex isku xigta, oo bisha leera Dulqacda ama sida talo xajka bishaysa ka horeysa, iyo Dulxija oo bisha xajka ah Carafada, iyo Muxaram oo bisha zakada la yiraahdo oo maaragtay bisha xajka ka dambaysa. Saddexdaa isku xigaan. Tan kalena waa bisha Rajabu Mudar la yiraahdo, yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo Jumaada iyo Shacbaan ka dhexaysa, Jumaada aluulaa iyo Shacbaan udhexaysa. Marka sidaas waa yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxna lama dibdhigayo, waxna lama hormarinayo, waxna lama xalaalaynayo, waxna lama xarimayo, sidii Ilahay ugu talagala maalinkuu abuuro weye sanadku. Ayaana qodobka kaloo nabigu u hadlay. Qodobka afraad oo nabigu khudbadiisa uga hadlay nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war Ilaahay kaga cabsada dumarka, oo dumarka waxa weye waxaad ku qaadateen Ilaahay ammaanadiisa, farjigoodana waxaa ku banaysateen Ilaahay kelimadiisii, oo waxa weeye xaq ayay inku leeyihiin, adinkuna xaq ayaa ku leedihiin. Waxa xaqa a ku leedihiin waxa weeye inaysan gurigiina soo gelin qof aadna raalli ka ahayn. Ayaguna xaqay inku leeyihiin inaad risaq siidaan oo biishaan, iyo in aad maaragtay si wanaaga aad ula dhaqantaan oo u labistaan, ilaa uu yidhaahdo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayuu hadalkii dumarka halkaas kusii waday. Marka yani nabigu caleyhi salaatu wasalaam xuquuqda dumarka ayuu qodobkaasna aada uu uga hadlay. Dadka odhanaya xuquuqda dumarka lagama hadla maantay waa dadan diinta Islaamka waxba ka ogeyn. Qodobka shanaadoo nabigu uga hadla khudbadiisii waxa weeye: war dadkaanow, anigu waa aan idin gaarsiiye, dhageysta hadalkayga. Waxaana inkaga tagay laba shay oo haddii aad ku dhegtaan aadna lumayn, waa kitaabkayga iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Labadaas qofkii qabsadaahay ma lumuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qodobka lixaad oo nabigu uga hadlo khudbadiisii waxa weeye: war dadkaanow, is adeeca oo ismaqla, haba idin madax noqdo addoon xabashiya xataa. Waxa weeye inta uu kitaabka Ilaahay inku dhex oogayo, cid kasta oo madax idin noqotaahi waa idin anfacaysaa, huu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ee is adeeca oo kala dambeeya. Marka waxa weye dadka muuminiinta nabigu wuxuu amray inaysan madaxda iyo aysan jagada iyo mas-uuliyadda iyo aysan ku qabqabsan. Maxaa yeelay madaxa hadduu xun yahay xataa, mar hadduusan gaal ahayn, haddii uu xun yahay xataa, markii la rida dhibka ka dhalanaya ayaa ka badan dhibka isaga uu geysanayo. Markii lagu arka gaalnimo caduu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku baxa, intii ka horeysa mayuu yiri. Haddana nabigu addoommaha iyo dadka aad gacanta ku haysaan ayuu kasii dardaarmay oo yiri: war dadkaas quudiya, waxaad ka cunaysaan wax ka siiya, waxaad xirataan u xira, dembi haddii ay idinla yimaadeen aadna rabin inaa u dhaaftaanna iska gaduu yiri, ee ha ciqaabinina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa qodobka kale. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: war maqla oo dhageysto, fahma, waxaad ogaataan qof kastoo muslimi inuu qofka kale walaalkiis yahay muslimkaa, muslimiintuna ay walaala isu yihiin. Qof muslima uma banaana inuu qofka kale ka qaato wixii uusan raalli ku ahayn oo ku qanacsanayn. Ha isdulmininu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kan marka qodobkii koowaad u adkeynaya. Intaas nabigu markuu aqriyu yiri: Ilaahayo waan gaarsiiyey. Barrina wuxuu yiri: Rabbigiinaad la kulmi doontaan, ee ha u noqonina dad baadiyeysan oo lunsan oo qofba qofka kale qoortiisa uu garaacayo. War midkiina goobjooggaahi ha gaarsiiyo yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, kan maqan ha gaarsiiyo. Waxaa dhici kartuu yidhi kan la gaarsiiyey inuu ka faham bato midka goobjoogga ahaa. Waxa weeye wa antum tas'aluuna canii fama antum qaa'iluun, adinkuna waxba ay weydiinaysaane maxaad leedihiin, uu nabigu asxaabta ku yidhi. Markaas ayay waxay yidhahdeen: nashhadu annaka qad ballaqat wa addayta wa nasaxta, waxaan markhaati ka nahay inaad risaaladii gaarsiiday, in maaragtay aad maaragtay gudatay waajibkii, inaad ummadda u naseexaysa. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam gacantiisa farta u ishaara, kor ku ishaaray, haddana uu dadkii kusoo ishaaro yidhi: Allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo, ilaahu markhaati ka noqo, ilaahu markhaati ka noqo inaan gaarsiiyey. Intaa kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam Carafa ayuu kusii joogay ilaa qoraxdu ay ka dhacday. Markii qoraxdu ay dhacda ayuu nabigu Musdalifo aaday, asagoo maaragtay dadka maaragtay ishaaraya, gacantiisa midigta ku ishaarayoo leh: ayuha nnaas, asakiina, asakiina, war dadkaano xasilooni, si xasilooni u socda. Kabacdi Musdalifa ayuu nabigu maqribkii iyo ceshihii ku tukaday oo salaadii jamcu taakhiir uu halkaas ku tukaday. Maxaa yeele musaafiruu nabigu ahaa, Madiinu ka yimid. Musaafiriinta waa loo ogolyahay inay jamciyaan, laakiin dadka kale looma ogola inay jamciyaan. Habeenkaas Musdalife ayaa nabigu ku hoyday caleyhi salaatu wasalaam. Subaxdii waagu hadduu baryana, qoraxdu intaysa soo bixin uu ka tago Mino aaday. Kabacdi nabigu buurtii Caqaba ayuu tuurtay, Jamratulcaqaba, maalinkii 10aadkii ee ciiddii. 7 dhagax ayuu nabigu ku tuurtay caleyhi salaatu wasalaam.
Dhagax kastana markii uu ku tuuro waa uu takbiirsanayey. Kabacdi nabigu wuxuu u soo laabtay manxarkii, meeshii xoolaha lagu qalayay, wuxuuna gowracay geel badanoo nabigu u wato calayhi salaatu wasalaam. 100 halaaduu nabigu wada calayhi salaatu wasalaam, 63 halaad ayuu nabigu bireeyey oo gacantiisa ku bireeyey. Kabacdi intii kale Sayid Cali ayuu u dhiibay oo bireeyey. Marka waxaa la rahaa wuxuu ishaarayaba nabiga cumrigiisuba inuu intaas yahay 63. Hadda 63 nabigu ku dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdi nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa uu koray, wuxuuna aaday beytka ayuu aaday, Maka ayuu ku tukaday duhurkii. Markaas wuxuu u tagay reer Bani Cabdilmutalib ayagoo maaragtay shubaya xoolihii dadkii waraabinaya oo Zamzamkii dad ka waraabinaya. Markaasuu yiri, reer Bani Cabdilmutalibow, soo dhura oo yiri oo soo daray ceelka biyaha ka soo bixiya, haddii aana ka baqaynu yiri dadku inay inkaga adkaadaan oo waxa weye anigu haddaan meeshaan galo dadkaa idinku soo go'aya, markaas ayay maaragtay inku qabsanayaan shubitaankiisa, aniguna waa wax ka shubi laha ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay wadaan biyaa nabiga siiyeen. Markaas ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam biyihii uu ka cabay. Kabacdi nabigu xajkiisa markuu dhammaystay Madiinatulmunawara ayuu u laabtay sala allahu caleyhi wasalam. Marka waxyaalaha waaweyn, qodobadii inta ugu muhiimsanaaba khudbada dhexdooda ayaan uga soo sheekeynay. Waxyaalaha ugu waaweynkaha oo muhiimka inaan ogaano ay mudan tahay waxa weeye xajka. Imisa xaj nabigu uu xajiyey caleyhi salaatu wasalaam? Goormaase xajka la jideeyey? Culammada islaamku waa ay isku khilaafeen inta xaj nabigu uu xajiyey hijrada intuusan Madiine u hijroon ka hor. Culamo badan waxay leeyihiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii hore waa uu xajiyey, oo waxa weeye markii wufuuddii Ansaar ay u timid kow ayuu xajiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xajkii koobaadoo sanadii 11aad. Sanadii 12aadna nabigu beycadii labaad markii uu la galayay ayuu Ansaar beycadii koobaad markii uu la galayo waa xajiyey. Sanadii kale ee beycatu thaaniya ay dhacaysa, beycatu alcaqaba athaaniya ay dhacaysana, xajkii saddexaad ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu xajiyey. Xajna waa midkaan ay leeyihiin, laakiin aduu bacda alhijra nabigu xajkan kaliya ayuu xajiyey, xajatulwadaac oo kan lasoo waajib yeele ah. Culamada qayba waxay leeyihiin nabigu sanad kasta wuu xaji jiray intii uusan hijroon, laakiin waxaan la isku khilaafsanayn oo aan shaki ka jirin nabiga xajkiisa, yacni xajka waajibka in la jideeyey sanadan 10aad ee hijrada. Ka horna waajib ma ahayn xajku, nabiguna ma xajin caleyhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, xaj ka horeeya nabigu ma xajin caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda asxaabta in qeyb badan oo ka mid a waxay xajkan rasuulka dhihi jireen xajatulwadaac, qeyb kale waxay dhihi jireen xajatulislaam, qeyb kale waxay dhihi jireen xajatu rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam, xajkii rasuulka. Waana sida Imaamu Muslim uu baabka ama ciwaanka uu uga dhigtay kitaabkiisa markuu ka hadlay. Waxaana u daliilaha layiri in oo xajku waqtigaas ka hor uusa jirin. Nabiga caleyhi salaatu wasalam xadiidkii Bukhaariga markay u yimaadeen qoladii wafdigii ka socday reer Cabdilqays, markii waxyaalaha Ilaahay uu ku leeyahay uu amraya nabiga, afar sheena wuu amray, afar sheena wuu ka reebay. Markuu nabigu salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo u amray, nabigu kuma darina layiri xajka. Marka haddii xajku markaas uu jidaysnaa lahaa, nabigu waa uu amri lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xajka nabiga caleyhi salaatu wasalaam macaani weyn ayuu ku fadhiyey, ummadii ayuu ku tarbiyey oo shacaa'irtoodii iyo waxyaalihii ilaa salaada iyo soonka iyo zakada nabigu hore ayuu usoo baray. Laakiin maantay ummadda xajkan ayuu nabigu tacaaliimtii oo dhan uu ku baray iyo waxyaalihii ay u baahnaayeen oo dhan maaragtay. Waxaana dadkii oo dhan ay iskugu yimaadeen dadka oo mathalan Jaabir uu yiri markii nabiga aan la socday hortiisaan fiiriyey meesha ishaydu qabato, markaasaan la yaaba waxaa lugeynaya iyo waxa oo maaragtay raakibiinta ah oo korsiisan gaadiidka wateen. Bidixdaydaan fiiriyey sidoo kale, midigtaydaan fiiriyey sidoo kale, gadaalkaygaan fiiriyey sidoo kale. Marka macnaha ummadii oo dhan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iskugu yimid, ayagoo qolo kastaahi ay doonayaan in ay nabiga suuban caleyhi salaatu wasalaam ay ku daysadaan. Marka nabigu halkaas ayuu ummaddu wuxuu ugu kala dhigdhigay oo si cad uu u baray in ay xajka acmaashiisii ka qaataan. Haddana acmaashii xajka kaliya ma ahane, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo baray muuminiinta axkaam fara badan oo xataa xajka ka baxsan ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu baray, oo ummad halkaas malaayiin ah uu ku tawjiihiyey oo intaa sugaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam in ay maaragtay la kulmaan oo cilmiga ka qaataan.
Marka aalaaf mu'alafa ah, kumanaan kun ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam halkaas ku tartiibiyey oo ku tarbiyeeyey oo ku tawjiihiyey, ayadoo lisaanu xaalkeeduna uu leeyahay: "Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad", ilahay qowlkiisii oo sidaas ahaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhaxalkaas weyn ayuu nooga tegay oo qodobada badan oo hadda soo sheegnay huwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwii ka faa'iideysta oo sidii rasuulka usoo xajiya oo maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku daysada, taaka taaka u raaca, cilmigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo muuminiin run ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan wax yar raacino sifaadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sifaadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa macnaha wax yar oo ka mid a, yani casharadan waxaan ku jirnaa dhammaadkii siirada, fahamka siirada casharada ah aan kusoo gabangabeyneynay. Hadda siiradu ma dhammaanayso, laakiin fahamka siirada ayaan ka hadlaynay. Marka haddaan ku darno maalan awlaaddii nabiga oo kale caleyhi salaatu wasalaam, nabigu toddoba caruura ayuu dhalay, saddex wiil iyo afar gabdhood. Wiilashii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid aha Qaasim, wiilka la dhihi jiray oo nabigana lagu naynaaso Abulqaasim looga dhigay kunyada Qaasim. Aabihiis wuxuu dhashay nabiga intaan lasoo dooranoo Ilaahay nabiga uusan ka dhigin ka hor, waana uu dhintay isagoo 2 sano jiruu saqiir. Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa wiilasha nabiga. Waxa weeye Dayib iyo Daahirna waa lagu naynaasay. Nubuwada kabacdi, nabiga markii nabi u noqday kabacdi uu dhashay, waana uu saqiiray. Sidoo kale Ibraahim ayaa nabigu dhalay caleyhi salaatu wasalaam, Madiine ayuu ku dhashay. Madiine ayuu ku dhashay sanadii sideedaad, Madiine ayuuna ku dhintay sanadii 10aad. Gabdhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam afar ay ahaayeen: Zaynab iyo Faatima iyo Ruqaya iyo Umu Kulthuum. Umu Kulthuum iyo Ruqaya waxaa guursaday Sayid Cuthmaan bin Cafaan, oo Ruqayu guursaday waa ay ka dhimatay maalinkii Badar ayay dhimatay sanadii labaada hijrada. Haddana Umu Kulthuum ayuu guursaday, ayana waa ay ka dhimatay sanadii sagaalaad ee hijrada ay Sayid Cuthmaan ka dhimatay. Faatimana waxaa guursaday Sayid Cali, rasuulka gadaashiisa ayay dhimatay. Zaynabna waxaa guursaday Abilcaas, rasuulka hortiis ayayna dhimatay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bini aadamka kan ugu deeqsisan, kan maaragtay marka ugu deeqsisan yahana Ramadaanka ayay ahayd, kan ugu akhlaaq iyo khalqiga xagga abuurka iyo xagga dabeecaddaba kan ugu wanaagsan u ahaa, xagga kafka iyo calaacasha kan ugu jilicsan u ahaa, carafta kan ugu odgoon u ahaa, dhaqan wanaagga kan ugu wanaagsan ayuu ahaa, Ilaahay kan ugu cabsida badan u ahaa. Naftiisana weligiis uma caroon umana aargoosan, laakiin haddii Ilaahay diintiisa wax la gaarsiiyo qof hor istaagi karay ma jirin siduu nabigu u caroo jiray. Dhaqankiisu nabigu wuxuu ahaa sida Caaishaba sheegtay Qur-aanka, nabigu wuxuu ahaa mutawaadic, dadka kan ugu tawaaducsan oo dadka ahalkiisa iyo xaajadiisa usoo guda, waxaweye dadka masaakiintana u dhimriyo, u naxariista, dadkana kan ugu xishoodka badan u ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weligiisna cunto ma ceebayn, haddii uu naftiisu damacdo waa cuni jiray, haddii uusa damcinna waa ka tegi jiray. Isagoo meel ku tiirsan ama meel sarana nabigu wax kuma cunin. Waxyaalaha macaanka, xalwada iyo malabka iyo ayuu maaragta nabigu jeclaa, iyo qudaarta qayb kamida, dubaha bahalka la yiraahdo. Waxaa dhici karta 2 bilood ama bil inay nabiga soo marto caleyhi salaatu wasalaam ayagoon gurigiisaba dab laga shidin, waxa uu ku noolaana ay timir iyo biyo yihiin. Nabigu hadiyada loo keeno waa cuni jiray, laakiin sadaqada ma cuni jirin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam adduunyada dhan wax dana uu ka lahaa ma jirin. Fakarkiisu waa badnaa, ummadiisa ayuu ka fakarayay, waxa weeye oo uu mar kasta in ay dhibtoodaan ka naxayay. Nabigu haddii uu qoslayana qosolkiisu wuxuu ah dhoolla cadayn, sala Allahu caleyhi wasalam, waana uu kaftami jiray, waxaan xaq ahayn iyo runna ma dhihi jirin. Asxaabtiisu soo dhawey jiray, qof kastoo wanaagsanna ama qabiil kasta ama dadka kooda ugu weyna nabigu waa karaamay jiray, waana madaxuna uga dhigi jiray. Wuxuu yiri Anas binu Maalik markuu nabiga ka sheekeynay caleyhi salaatu wasalaam: "Ma aana taabanuu yihi xariir iyo diibaajka bahalka leero, asna xariirta ka mid a oo ka jeelacsan calaa cashar rasuulka ama ka udeyg badan carafta xagga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma urinuu yihi caraf ka udeyg badan nabiga caraftiisa." Waa xadiis Bukhaariya. Waana nabiga waxaan u adeegay uu yihi 10 sano, weligeyna ima dhihin uf ama maaragtay shay aan sameyna maxaad u samaysay, wax aanan sameyna maxaa u sameyn weyday, nabiga uma dhihin caleyhi salaatu wasalaam.
Insha Allahu tacaala casharkeena intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.